Wararka ka imaanaya magaalada Berberana waxay ku waramayaan in xubno wasiiraha iyo saraakiil ka socda sanduuqa lacagta ee Somaliland inay gaareen magaaladaasi, iyagoona kormeer halkaasi u tagay, sida Axmed Siciid Maxamed oo Kalsan TV Berbere uga soo warramo warkan inoogu soo diray.
Wafdi wasiiro iyo isugu jira saraakiil sare oo ka socda sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF ayaa maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigana uu horkacayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo wasiiru dowlaha biyaha ayaa markay soo gaadheen magaalada Berbera waxay kulan la yeesheen guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Berbera. Kulankaasi ayaa ahaa mid horumarneed oo lagu kala seexday heshiiskii lagu bilaabi lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada Berbera. Ugu horreeyay mashruuca biyo ballaadhinta Berbera, kaas oo uu maalgelinayo sanduuqa dhaqaalaha Somaliland ee SDF. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu eegi doonaa oo arki doonaa qaabkii shaqee ee loogu talagalay SDF inuu shaqaynayo iyo inaanu shaqaynayn ayay kormeer ugu socdaan. Marka waan kusoo dhaweynaa saacadda wasiirka, soo dhawaada.
Information ku siinaya afartii mashruuc ee islaa SDF ay ka waday gobolka, afartiiba imika gacantaa lagu hayaa, waa sii mari doontaan haddaan idhaahdo. Imika qaar baa laidinku sugaya insha Allahu tacaala. Wasaaradda deegaanka oo kale dad diyaar bay yihiin inaan sii marno oo sii aragno. Waxaan rajaynayaa waktigu naga dhaacay haddoo kale biyaad cabtaan baan lahay runtii gaaladaan qadarin. Marka waxaan jecelahay bal in la degdego hadda.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiiru dowlayaasha biyaha iyo maaliyadda, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani u leeyahay Berbera in laga fuliyo mashaariic horumar oo ugu horreeya mashruuca biyo ballaadhinta Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddadeeda socdaalkaygu wuxuu ahaa laba: kow, inaanu qabyo tiro heshiis saddex geesooda way wada gelayaan wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera iyo wasaaradda biyaha. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa waa la saxeexay, kaas wuu noo dhammaaday. Heshiiskaas waa heshiis muhiima, waayo waxay naga xidhan horumarka biyaha magaalada Berbera ayaa naga xidhan. Marka wixii hadda ka dambeeya kaasaynu ku hawlgelaynaa.
SDF gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaanna biyaha oo runtii ah, maxaan ku idhahdaa, mashruuc reer Berbera ama, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saaxil ay baahi weyn runtii u qabaan markii laga hadlayo biyaha. Ilaahay idankiis waan tegi doonaa, maxaan ku idhahdaa, meelaha ay shaqada, maxaan ku idhahdaa, runtii ka socoto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo, caddeeyo in maanta, maxaan ku idhahdaa, aanu wasaaradda khayraadka biyaha iyo degmada iyo wakaaladda biyaha Berbera inaan halkan ku gaarnay isfaham ama heshiis sidii jaanta laisu heli lahaa ama heshiis wada shaqaynayd.
Kastaba xaalku ha ahaadee, heshiiskan lagu hirgelinayo mashruuca biyo ballaarinta Berbera ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ay la baaxadegayaan kulaylka cimilada xagaaga iyo biyo la'aan baahsan, taas oo kusoo beegantay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.